Waa garacad, wallahi waa garacad. Waata waata waata, baanay baanay baanay.
Bye bye, ma wax kuma dhahayso Qadro, wax kuma dhahayso.
Qadro, waa ku salaama, Qadro qurux.
Jacaylkayga, xabiibti.
Waa ku salaama. Horta gobdha saa iigu heesaysay ood ii soo dhaweysa, odaygun baad ku laabtay, maxaa dhacay?
Maya, maya, laakiin waxaan dhahay maadaama de horta
Odaygii hore isoo dhiibay, Qadro waa balaayo.
Mukhtaarna wax buu fahmay.
Horaa isku
Adna naag horta Mukhtaar uu kaaga anaa ka dhamaysanaya. Walaa gabadh wax fahantana waa ogow oo reer magaala soo maa. Haddaynu saddexdeenna ka waran challenge garaynaba, ila challenge baa loo baahan yahay.
Walaa Qadro, horta dad badanaa kaa soo horreeyay.
Laakiin saddexdeena ma challenge garay. Naagta ku tiraahdo welcome aan challenge garaynaba ugu fiicane.
Maya, ma ani ninkayga naag lama qaybsado.
Dee
Hadduu caawa ka dambe qurusti qosqoslana waa gubaya.
Kale ilaa haddaan idinku soo kordhiyo casharo kale.
Maya, maya, aniga waa berigaan ku dhashay, caasimadii weyneedaan ku dhashay, Muqdishaan ka imid.
Anna Hargeysaa ku dhashay.
Fiiri, macalimad iskuulkeedii wadataan ahay.
Anna Hargeysaa ku dhashay oo waxa weeye waa caasimadii kaa weyneed baa.
Gobolaa ku dhalatay adi, anna caasimadii ku dhashay misku meel.
No, caasimadii ka weyneed Muqdisho horaa ku dhashay.
May, wallaahi gobol iyo caasimaday kala tahay.
Walaal, wallaahi ha odhanin. Qof kastaa ku odhanaya Muqdisho iyo Hargeysa yaa hor
Hadda Qadro, Qadro, walaalkaya kugu darsanaa, diyaar ma tahay?
Iminka mey haguu jooga? Anaa wasay.
Mukhtaaruna u egyahaybo, saa u kala badbaadno.
Ma walaalkaa baad igu darsanaysaa?
Haa, waa kaa yara gabadee.
Adkaata, walaalkaa igu darsanine. Haddaynu ka saddexdeena casharka isu dhigno, casharada aynu nooca gaaban iyo nooca kale oon isuba nimaadno, waxba kala faa'iidno.
Maya, cashar waa la kala, mar haddii gogasha la galo waa la kala cashar weyn yahe. Ma umalaynaa naag iga cashar weyn maydo.
Ma waxaad ka baqaysaa inaan kaa badiyo?
Maya, maya, lagama yaabo, maba jirtoba naag iga badiso.
Dee haddaba haddaad welcome tiraahdo ka waran? Welcome naya, gabadha libaaxadda waa gabadha ku tada welcome Khadra gaalay.
Hadda nin nooma qaybsami karee. Fiiri ninkaan anaa intii
Miyaad iga baqda? Miyaad iga baqda?
Aa, waa kaa baqay Qadro, iga gambis, waa kaa baqay.
Maya, Ilaahay baa kugu dhaarshee walaal ma miyaad iga
Waa maqlaay, waxaas ma ku siisa, waxaas diinta ma ogolo.
Diinta maxaa ogolaa? Ninkan yidhi waa inoo qaybsamaayo oo Mukhtaar.
Waxaa sheeg sheegaysa diinta ma ogolo.
Dee ma ninkan afar baa, ninkan afar afartaan la ogolayn iyo labada iyo saddex hal Laba iga
Alaabta kalaa sheeg sheegay, kalaa sheeg sheegay.
Madaxtooyada lama ogolay ku tiri madaxtooyada.
Horta u kaadi, may gabadh u kaadi, waxbaa imaada.
Madaxtooyaday ku tiri, madaxtooyada wixii hadda soo hadal qaadaysay, madaxtooyada lama ogolay ku tiri, waa
Madaxtooyada afar baa loogu talagalay.
Taas ma aha, madaxtooyada ninka lama siiyay tiri, madaxtooyada waa karaahiyo.
Maxaa karaahiyaha? War waxa karaahiya la yidhahdaa ma jirtee.
Madaxtooyada ma taqaan horta?
Waynu fahansan, laakiin daliil baa jira de, daliil.
Ah.
Astaqfirullah.
Istaafurla maayado, waa daliil baa ka hadlay sidii Xasan Daliye, Axmed Taliil iyo Axmed Qaadir Daliil iyo maxaa hadlay walaal? Maxaa istaafurla maxay tahay?
Igu heesaysa baad dhinaci kale iga soo kacdee in adeer.
De inaad ara macaanay, innakiibaa waxaan taaganahay aynu isu yara dhigno kala dheelinay.
Jaceela ku jira, an waxaan u malaynaya eedinimo iyo saaxiibtinimo.
Jacayl baa igu jira, Mukhtaaraan qaybsanaaba taaganahay anigu.
Hadda Mukhtaar walaalo ma qaybsan karnay, Qadro iga gambiso, Qadro.
Dee walaalay macaanay, haddii aan
Walaalkayaan kugu daraa dee Qadro, haddaad nin la'aan tahay oo nin doon tahay.
Ilaa hadda waxaan taaganahay Mukhtaar waa ku haystaa, waana ka helay, ma qaybsanaa?
Hortaayaa lasoo damcay, libaaxad baa gadaalka jiifto.
Dee libaaxadda waa in lala cuno. Ile naag libaaxada ninka waa lala cuni jiray.
Cid kale looguma talagelin.
Adkaatay. Okay, Mukhtaarow.
Ah.
Bustaanka dhexdeeda aduun baan banaanka ka Mukhtaar oo banaanka ka
Bodboodo.
Mukhtaaroow, lifekay baratay, waxay ka heli doonaa.
Waxay tiri heesta ma taqaan, islaanka dhexdiisa boodboodoy marun baan banaanka kaa heli.
Kaali, kaali, kaali. Wayna dhegaysanaysa, waa garacad, waxbay soo dayaan.
Ya.
Horta waa fariid kowdhe.
Dadkan inay balaayada jecel yihiin. 50 baa ku daawanaysa markaad hadda barnaamijkaa markaa gashay 500 baa daawanaysa.
Wallahi 400 bay daawanaysaa aniga qaybteeda waa 400 hadda.
Aniga Hadda Aniga 500 baa daawanaysa, 600 baa daawanaysa, hadda hoos u dhacay, 500 baa hadday daawanaysa.
Waana wada qoslayaano, waxay soo qorayaan "Adkaatay, fogaatay, Mukhtaar waa geesi, Mukhtaar waa nin adag, waryaa naagti waa fariid" bay soo qorayaan. Gabadha Mukhtaar waa libaax, wax fani ad waxaasaa la iska soo qoray, waa iska xaraabaysanaya.
Maya, berigaan guursanaya waxay igu tiri gabadhan, "Mukhtaarow, shimbir duulduul badan," bay tiri, "af iyo xaas bay ku degtaa."
Laakiin aniga ma igu dari kartaa? Waxba malehe, anigu waxba idinma yeelaye.
Yah.
Anigi waxba idinma yeelaye, ma idinku soo biiraa?
Talyaanigu waxay ku maahmaahaan Rome hal habeen laguma dhisin baa la yidhi, soo moogid qadroy?
Wallahi Roma anaa waa kuu sheegaya imaamahde, Rome is not under building baa la yidhi. Eg, Khadra inay gabadh caqli badan tahay. Roma is not under building. Markaa gabadhan ciyaar ciyaar kuma dhisin miya, mise yadana adiga ciyaar ciyaar kugu dhisin?
Yah.
Labadiina qof, qofkeebaan ciyaar ciyaar lagu dhisin hadda ii sheeg.
Gabadhan waxay ii samaysay aniga oo xaalad adag ku jira.
Maya, ukaadi. Labadiina qof caawa run baan rabaa. Ma adiga ayaan ciyaar ciyaar lagugu dhisin mise iyayada ayaan ciyaar ciyaar lagu dhisin? Xaqiiqada loo baahan yahay.
Gabadhan taariikhdeeda makaa sheekeeya caawa?
Haa.
Gabadha Gabadhan markeedii hore baa nin aniga adeer aan u ahay oo adeer aan ugu aadanahay baa gabarnimadeedii guursaday aan kuu sheegay.
Roma is not under building. Hay, aad adigu adeer ugu aadan tahay oo wiilka
Oo ugaaskaygii gabarnimadeedii markaan guursaday ee Nairobi bay ka soo dhooftay, ninkii way ka soo dhooftay, islama aqalgelin.
Sheeko cajiiba, haye.
Sheeko cajiibaan kaaga sheekeynaya wallah, oo run ah wallah.
Ma gabadhan waa gabadh fiican be, haye.
Waddankan Denmark bay timid. Denmark markay timid, ninkii intay leenka u xarxareynaysay oo dhoofitaanka ay u xareynaysay, gabar Nairobi kasoo duushay baa kaamkii ugu timid. Ninkii masawirkiisoo meesha suran bay aragtay gabadhii.
Tana aragtay.
Waxay tiri, "Ninkaan meesha suran muxuu ku yahay, gabar abaaye Sahroy?"
Haye, abay Sahroy, haye.
"Ninkaan wuxuu ii yahay," bay tiri, "waa ninkaygii, Nairobi jiraa." Ma ninkaanaa ku qabay?" Tiri. "Haa, ninkaan naa kale buu Nairobi ku guursaday, hal cunug bayna u dhashay," buu yiri. Gabadhii baa soo dhooftay. Gabadhaan cirkay gashay marka.
Cajiib, haye.
Ninkii bay taleefon ku dhufatay, waxay tiri, "Naa kalaad guursatay, anigana leynkii baan kuu xareynayay dhoofitaankii adduunkii oo dhan." Inuuna daawanaya, Maraykan buu hadda joogaa, inuuna daawanaya dhici.
Ama he waxaa male wayna daawadan xitaa kuwa meelsi joogana daawan.
Marka inaad naa kala guursato ood iga qariso, ma qorshahaas aan isku ogeyn, jacaylkii noloshaan isku guursanay aawo iyo wanaaggii iyo sharaftii?
Marka iyadaa kaaga sheekaysay adigu, laakiin waxba ma ogid ninka, waxba kama ogid.
Maya, asagii baa iga sheekay laftigiisa xataa.
Haye.
Waa sheekada kuusoo wadaa, ha iga degdegin, ha iga degdegin, sheekada kuusoo wadaa.
Haye.
Gabadhii Sahra waxay samaysay sharcigii ay u xareynaysay, waxay tiri ninkii waa dhintay.
Oo dhadh dhadh.
Nin adeerkeedana way dirto, tigidkay u jartay. Ninkii waxay tiri Nairobi ugu tag. Nairobi markaad ugu tagto, ninkii naag buu Nairobi ku qabaa.
Dhimashada laguma qosla, waan qoslay, astaghfirullah, haye.
Ninkii Nairobi inta ugu tagtid iga soo fur bay tiri, waraaqdayda iga soo qaad. Ninkii nin adeer ay u tahay u dirtay, Nairobi ugu tagay, waraaqdii baa looga soo qaaday.
Markaan qoslay ummadii oo dhan baan wada qoslay.
Furitaanka waraaqdii furitaankaa looga soo qaaday. Gabadhii nin baa guursaday Majeerteena, maasha Allahu, ciyaal bay u dhashay meeshan Denmark. Ilaahay ha u daayo, Ilaahay ha u daayo, afar bay u dhashay.
Aamin, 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 Ilaahay ha u daayo, haye.
Afartii markay u dhashay, dee waad ogtahay, waxa qaan ma reexaan waa qaaxa kugu maqan. Adigii qabiilka waa u qoolmi doontaan, annaga maamaadanada saasa la dhahaa.
Waa rune, waa rune, waa u qoolmi doontaan isqoolmayn.
Gabadhan Gabadhan dukaan baa uga furan magaaladan.
iyo oo qabriga. Waan arkay dharkay xayeysiisa, waan arkay, dukaan weyn baa u furan.
Dukaankeeda u furan baan u imaadaa, gabar ehela oo walaalaa oo Saaxiib korahan iska ahay.
Oo imika waxaa dharka la xayeysiisaa iyada maahe, waa saaxiib kale.
May, waa iyada.
Ha, sax, ha, okay.
Markii hore intaana guursan baan ku yidhi saaxiib baan iska ahayn kore gabadhan. Gabar la qabay ahayd. Waxba iskumaan darsan jirin. Salaanta laga dhixin jirtay, dad walaalahaan ahayn.
Sax sax.
Gabadhii ninkii
Garankaad xidhan tahay shirkadda ku qoran Gucci baa la yidhahdaa. Waxa Gucci marka la yidhahda, Gucci waa qaali, soo ma ogid?
Ah, Gucci.
Ah, Gucci baa la yidhahdaa, waa qaali. Alaabta xayeysiiska shirkadda Faransiiska, saacad baan ka iibsaday, dhagaan ka iibsaday
Ah, halkaana waa shumiskii baa ku yaal, soo maaragtay shumiskii?
Dee ka baxee, calaamadaaba kuu sheegay Gucci inay qaali tahay aan kuu sheegay.
Qaali, qaali weeye.
Inaan garanayo oo aan garanayo waxyaabaha.
Marka Horta marka gabadhaan sidii baan kusoo dhiciyey aniga, sidii bay gacanteeda
Haye. Xilli ma isbarateen? Ma xilligaad Malyuun kala tagtaa isbarateen? Ma xilligaad Malyuun qabtay? Ilaahay baa iminkayna arkaye.
Aniga Sweden gabadhaa inaan magacaaba ma rabe. Sweden intaana guurs gabadhaas aana aadinba ka hor baan gabadhaa isnaqaani.
Maya, ukaadi, ukaadi. Malyuun imka ama cayno maygno maqado. Ma Malyuun intii aanad guursanin baa mise intii aad Malyuun qabtay gabadhan isbarateen? Waa keliya inta aan rabo anigu bes.
Gabadhaan isku wadan baan ahayn gabadhaan.
Waan ogahay, Sweden baa wada joogtaan, Malyuunna waxay joogtaa.
May, anigu Copenhagen baan degan anigu.
Malyuun baa la degantahay?
Sahraan la degan, isku meel deganna.
Okay, Malyuunna?
Sweden bay deganta.
Okay, Malyuun Sweden, maadnana Copenhagen ma degan. Okay.
Ismaana aqoonba Malyuun baan ku yidhi gabadhaan markaan isnaqaanay.
Yey, haddaan hadalka fahmay, haddaan hadalka fahmay. Marka asxaab caadi oon baa haydeen oo waxba idinka dhaxayn?
Asxaab caadi aan ahayn, been lama sheego.
Oo Ilaahay nagu og yahay mise de wax iska haydeen?
Oo Ilaahay nagu Oo Ilaahay nagu ogyahay.
Ah, Ilaahay nagu og yahay, waa bil Ramadaan.
Gabadhaan markaan
Goorma marka, ma markii sheekada waxay bilowtay baa gabadhan adigu isjeclaateen, mise mar sheekada jacaylkii Malyuun goormaa wax bilaabmeen? Anigu waxaan doonaya wax ogaadeen.
Maya, kadib.
Komeeqna waanay komeeq markaan kuleeyahay dadka wax ogaadaan rabaa.
Maya, anigu dabeecad baaban leeyahay. Dabeecaddeedu waxay tahay weligay noloshayda naag intaan qaba naag kale ma fiiriyo.
Ilaahay kugu og yahay.
Walla iyo bille.
Gabadhan maxaa kuu kay hadday istaqaanida marka dambe sheekadan?
Gabadhaan dee, gabadhii markaan soo kala tagnay baan gabadhaan is helnay, asxaab horena waan ahay.
Kabacdi wiigii wiig in yar bil ka bilba kamay soo wareegin. Eedow, runa kuu sheega caawa.
Aan ku dhameeyo horta.
Ay.
Bilba kama soo wareegin maaha. Gabadhaan isku meel baan kusoo kornay, isku magaalaan degana, waddankan aniga aan hadda deganahay, fiiri.
Maxaa kusoo korteen?
Fiiri, waddankan hadda aan deganahay Denmark, aniga 2000 baan imid, 24 sanaan degana.
Denmark 24 sano, waryaa Yurub waa iga soo horreeyey 19 sano.
Ayaduna 30 bay deganta, 30 bay deganta, waa iga soo horreysay.
Iyadaa 30 way naga soo horreysayba.
Ah.
Haya.
May fahantay? Marka been Marka been kuu sheegi maayo.
Mayadaa 30 sano degan. Miyay ku dhalatay mise iyadoo yar baa la keenayba?
Ayadoo yar baa la keenay. Marka gabadhan been kuu sheegi maayo, caawa runtaan kuu sheegayaa. Qadar, gabar qalbi wanaagsan baa tahay, gabar firfircoon baa tahay.
Soo biiraba oo aan loof loof noqonoba. Walaala, waxba kaama rabeebe, carruurtaydana way ii koreenbe inaan jacaylkeenna wada soconnoba. Horta anigu waa kaa hela cajaladaha markaad soo duubtay. Anigu xaqada kuu sheega, Mukhtaaro, waa ku jeclaaday.
Aye.
Xaqiiqan caawa kuu sheegayaaba.
Aye.
Adkaatay maaha.
Aye.
Mukhtaar, horta nin aan beri jeclayna waad u yara eeg tahayoo dee xaqiiqa, laakiin haddii aan naag labaad aanay rabin in la isguursado, dee xalaashiina dee ceeb maaha. Ceeb maaha.
Aye.
Intii aad gabadh kale iyo wax kale aad aadi lahaydba, dee inaad laba iyo saddex afarba waa lagu baneeyey. Dee ma isku qabsanaaba meesha taallaba, ilaa sheekadii weeba tani.
Qadroy, Qadroy.
Adigu damac baad leedahay, waa la isku qabsa. Dee ha idhihina Khadre, anigu milyaneer baan ahay, waxba kaama baahni, waana shaqaysanayaa. Waxyaabo fara badan anigu waxaan leeyahay talent aan ku shaqaysto. Markaan leeyahay de waa ku qancinaya, haa, waayo naag ninkeeda qancisa baan ahay anigu. Marka gabadhana laga yaabo inay hawlaheeda wadato kale iyo nolol maalmeedkeeda. Marka sheekada ku socee waa kaaga baxay.
Qadroy, been kuu sheegi maayo, gabadhan meel weyn bay igaga taallaa. Nin baa waxaa la yidhi Mukhtaar maaha, hebelow baa la yidhi, naagtaadu fool xumaa.
Wuxuu yidhi waaba saasoo reerkoodii aan ka baryahayay muddo bilooyina. Gabadhaani afar bay u dhigantaa. Noloshaydana inaan la guursado kuma tala jiro. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Dejiso. Aniga dhan way dejisay. Gabar qalbi wanaagsan weeye. Noloshayda inta hadda halka sanaa noo xirmay saddexdii bishaan, noloshayda jikadeeda maana gelin, koobiyaa kama soo qaadan, jiifkaa la iigu keenaa. Waad ujeedaa wax walba halkan waxaa iska yaalla, qudaartii oo dhan baa halkan saaran, ma fahamte? Cidyahay ii jartaa. Awal cidyahanaa wax u jiri jiray, awal gabdhahanaa u qubayn jiray, afka wax u gelgelin jiray. Hadda anaa afka lii gelgeliyaa. Bedelkii ducadii waxaan helay, ducadii hooyaday baan helay, ma fahamte horta?
Maasha Allah, maasha Allah, aamiin, aamiin.
Qabri marka waxaan samaynaynaa, firi.
Aamiin.
Marka maadaama gabar
Mukhtarow. Mukhtarow, sheekada kaa dhexgelaya.
Ma iga dhex gelin, halkan maa ii hartay ukaadi.
Okay, ku soco, xorbayna, ku soco, ku soco, waynu ku soconaynaa aye.
Aye, gabar qalbi fiican maadaama aad tahay oo wanaagsan oo sidii karowga, baalka karowga la yidhaha, daanyeerka midka ka yar weeye, aad wax u qabsato, firi, aad wax u qabsato. Sahra waxay tiri walaalkay baan ku darayaa bay tiri Qadro. Naagtu markay ku tiraahdo walaalkay baan kugu darayaa, way ku xushmaysay. Naa ninkayga ha iga soo aadin, naa ninkayga aniga anigu ii xiran yahay kumay dhihin, moogta. Waxay tiri Qadro madaxay noo saaranta, Qadro waa qof wanaagsan bay tiri. Marka saysan aniga ninkayga u hunguriyeen, nin baan ku darayaa bay tiri.
Okay, su-aashaasaan uga jawaabaya.
Aye.
Way maqlaysaa.
Ah.
Walaashay, hadday nin ugu darayso, horta anigu nin ma waayin.
Sax.
Anigu faraas baan joogaa, khatarana waa khatar bigwac baa la yidhahdaa.
Ya.
Khatar bigwac baa la yidhahdaa, waa jareer iyo jileecba way jecel yihiin.
Sax.
Gabadh nin weydana ma ihi.
Sax.
Ummadii oo dhan waxaa horta wallahi, horta anigu cid taleefon kalama hadlo.
Sax.
Taleefonkayga keliya waxaan ka qabtaa shaqada, caruurtayda, wixii noo dhexeeya, familigayga, privatekayga, waxyaaba micnaha faraas keliya.
Sax.
Kama qabto qof Soomaali ah.
Sax.
Qof Soomaaliyana taleefon aanan ka qaban. Goortan go-aanka ka gaadha waxay goorta aan baraha bulshada soo galay.
Sax.
Anigu waa isqaawiyaa. Anigu mararka qaar madaxayga waxaygaga furan dhiig, ma garanaysaaye walaalay macaaney. Haddii iminkaan jilcisan marin lahaa, qaar baa jilicsan timaha mariyo, bahasha timaha la mariyo jilcisan inaan mariyaaba dhici halkaas timaha soo dhig, laakiin maba marin. Okay, waxaa ka gudub in adeeray macaaney. Adiga ya Mukhtaar wuxuu yidhi isha Cali ka laalaada, isha Cali ka laalaada buu yidhi, isha Cali ka laalaada. Haa, adiga ya Mukhtaar ma ishayn doontaan? Inantaan u jawaabay, eeg, way maqlaysaa agtaadii joogta.
Hadda timi, waa timi.
Haa, isha Cali ka laalaada. Imika waxaan leeyahay, haddii aad Mukhtaar ku dhegan tahay ood Mukhtaar hayso, aad Mukhtaar voora ada ays hayn doontaan, another ava gada gabadhaan isdiibi doontin aanad ahayn, libaaxadna aad tahay, geesiyadna aad tahay, ood Mukhtaar hayn doontid. Thank you baan ku leeyahay walaalo, thank you. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa gabadheen masuu ku yidhi, "Hello, hello, kuwa kaa wacan baa waddada maray, kuwa kaa wacan baa waddada maray." Ha, markaa dad Mukhtaar haynayso oo Mukhtaaraad nagu soo daynaynin dee inaadeer. Laakiin Mukhtaar labuu baahan yahay, saddex buu baahan yahay, afar buu baahan yahay, shan buu baahan yahay. Okay, laakiin Mukhhtaarow, anigu adigu
Waryaa, dadkiina hoos jooga, gabadha fiirsha, gabar hooyadiin weeye, waa idinla dhalatay, waa dhasheen. Waxaad gabadha darraa usoo qoraysaan iska daaya.
Ma gabadh waxay alla, waa ceeb, waa ceeb.
Ah, ceeb weeye, gabadha daaye.
No, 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 no.
Ku soo qabta.
Mukhtaaro, sheekaan laakiin ku haya.
Aye.
Mukhtaaro, anigu waa isqaawiyaa, baraha bulshada soo galaa, waa caytamaa, waxaan rabaan ka hadlaa, xitaa lug baan isku taagaa, bigwac baan sameeyaa. Nin baa i qaba waxaan, laakiin nin keli ah oo i qabi jiray oo intuu life iisoo galo ama i caaya ama wax igu sameeya ma jirtay. Way aad adiga iyo aad malyuun u maagtaa. Kelmaddaa keliya ayaa nasteex u leeyahay keliya.
Ma dhamaysat?
Maya, Wallahi ha iga xumaanin.
Maya, makaama xumaanaya.
Xitaa nin baa faraas ila jooga. No, faraaska nin saddex iga dhalay baa jira. Waxaan usoo galay social media, waxaan sheegay wax run ahaa, xitaa waxbaa ku dardara, wax run ahaana waan sheegay, Ilaahay baa igu og.
Dhamayse ka dhac.
Okay, laakiin eedda imuu soo gelin, imanuuma maagin waxna. Xitaa maxaa markaa dhacay? Intaa keliya eedow naga qani.
Ma dhamayst.
Soo lama odhan karo nimanka Isaaqa waa gob, maadaama ninkaasi aanu ii soo gelin life waxnay odhan.
Ma dhamaysat.
Ha, bes.
Muud yar iigal waaye marka.
Ay.
Horta nimanka Soomaaliyeed, maadaama aad tiri nin Isaaqan magaaladan ku kala tagnay, iimana soo gelin, imana soo cayn, ragga Soomaaliyeed ragga laga guursaday igu qaalisan baan anigu ku jiraayo. Nin reer diiniya yaan ahayo, Mareexaan reer diini baan ka ah. Qaymaha ragga lagu guursado ama nimanka macquulka ah ee dhaqanka leh baan ka soo jeedaa. Aniga Qadroy, haddaana ku tixgelinayn ama gabar wanaagsan oo qalbi furan aad ahayn, halkaan markaan kula soo fuulay mar horaan ka dhici lahaa ama waa ka degi lahaa, kulama sii joogeen. Inaan horta shaksi wanaagsan ahay taas ku garo marka koobaad. Marka labaad, aniga naag aan ka soo tegay waxna soo dhex maray ama wax ka soo dhacay qaynuunka imaba siinaya inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah naagtayda hadda sariirta aan kula jiifo un baan ka sheekayn karaa, sababtoo ah ayadaan respect u hayaa. Wixii iga horreeyey oo ayada ka horreeyey maba xasuustaba, waa hilmaamayba. Anigu hadda marka waxaan ku jiraa gabar afar u dhiganta oo la yidhaahdo Qalbidhaya. Qalbidhaya la yidhahdaa, Qalbidhaya, oo magacyo badan anigu aan ula baxay, oo aniga i daaweysa, oo cidyaha ii jarta, oon isku faraxsannahay, oo wixii hore soo maray iyo dhibkii social mediaha iga soo maray xasuustoodii oo dhan iga baabiisay baan meeshaan ku hayaa. Markaan ku dhahayay caawa, marna Xaliima iskaga kay dhigtaa, marna Faarax bay iskaga kay dhigtaa, marna Xamse iskaga kay dhigtaa, marna Xubbi bay iskaga kay dhigtaa aan ku dhahayay, waxaad tiri ragga waxaan u koraa ayagoo sariirta jiifa, sidii daanyeerkii baan ugu boodaa baa tiri. Ayadu 25 nooc oo ka xarfadaysan bay taqaanaa oon lagu hilmaami karin ayada. Marka markaan ku leeyahay naag kale uma baahni.
Shaashada Shaashada sheekadu way adkaatay.
Afar dhigato waan Taasaan ka waday.
Nacala.
Marka Qadroy, caawa waxaad tiri nin sheekada horta reer magaal baa tahay, gabar aad reer magaal waa, 100% baa tahay.
Nacala aadiinku yaal.
Waxaad tiri nin Addis Ababa jooga oo aniga aan soo kala tagnay baad Mukhtaara isu egtay.
Yes.
Sheekadii waad iisoo seexseexatay, xaggaad iisoo martay. Noloshayda anoo naag qaba, naag anoo qaba, noloshayda naag kale ma fiirin.
Sheekadu way dhamaatay.
Ragga tuntana totally Naagta waa meheriya.
Adiga Mukhtaar bay saasana caawa. Yes.
Xaaraanba ma gala, anigu qab baan ka siiyaa meher. Waxaa kuu soo haray haddaaya meeshaanan kula saarnaa, inaa sharaftay ahayd, bil Shabcaan bay ahayd, bil caawa kow ay tahay bay ahayd. Waxaa tiri Xataa tiri Wax kale ayaad ka hadash, markiiba waa dhuunta, anigu waa istuuray, haddana waa kugu soo noqday, waan ku xushmaynayay.
Nacala hooyada ku yaal. Waa gees, yes, waa gees. Aarood.
Waxaa tiri madaxtooyadan jecela, madaxtooyadan ku barayaa baa tiri. Weligay madaxtooye ma garaacin. Meel baa Ilaahay ugu talagalay gabadha, meeshaasaan aqaanaa, meel urayso saxaro ka timaado oo in laga saxaro oo loogu talagalay. Walla iyo bille iyo talaan hunguriyeyn wax ragga Soomaaliyeed khaniisiinta ay ku noqdeenna waa taasoo kale wey.
Sida tooska
Adinkaa dhuminaya Raggii xataa wanaagsanaa adinkaa dhuminaya.
Edo, edo.
Markaa madaxtooyada bartaan, birina madaxtooye u baahan yahay.
Okay, madaxtooye.
Ma fahamtay?
Madaxtooye. Halkaas
Marka muud baan ku saaray, muud baad ka hadlaysaa Qadroy, muudka haddan kaa qaadayaa.
Okay, oo lamuud baad i gelisay caawa dhan hoognay.
See u hadlaya haddaana muud ku saaray, Qadroy?
Alla, waan iska ciyaaray, waan iska jaajaasay, muud baad i gelisay alla.